Oo murti badan lagu soo bandhigay xafladdaasi, dadka ka qayb galaya ka hadlay waxaa ka mid ahaa abwaanka caanka ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay oo aan wax ka weydiiyey waxyaabaha uu hadalkiisaasi ku soo qaaday. Waxaanu ku jawaabay.
Wallaahi, marar baan ku maaragtay ku laba noqday kulankii xalayta la isugu yimid ballaadhnaa. Ujeedooyin dhowr ah oo kala duwan ayaan soo hadal qaaday ama ka hadlay. Kollayba uun wuxuu ku saabsanaa kow, munaasabadda la isugu yimi iyo kaalintii, haddii Ilaahay ka dhigo, kaalintii maansada iyo suugaanta. Ta labaadna waxaan uga gudbay, haddii Ilaahay ka dhigo, maaragtay laba qodob oo kale iyaguna muhiim ah. Mid wuxuu ahaa gabay cusub oo ku saabsan qadiyadda dadka la haybsooco, ku saabsan gabooyaha iyo inta beelaha kale soo raaca. Waxaan kale soo hadal qaaday xaaladda ka jirta Muqdisho. Marka kolleyba uun kaalintaydu ilaa saddexdaa qaybood ayay, haddii Ilaahay ka dhigo, ka koobnayd.
Marka xaaladda Muqdisho markaad ka hadlaysay, maxaa tidhi?
Xaaladda Muqdisho tii u dambaysay ayaan tusaale u soo qaatay oo in haddii Ilaahay ka dhigo dee 100 qof oo dhow dhow ku dhintay warka aynu hayno, intaa labalaabkeed ay dhaawac yihiin, intii kalena ay ka qaxday, in meydkii weli magaalada dhexdeeda yaallo oo nimankii ciidankii Etoobiya ay diideen in la qaado, ay taangiyo ku ilaalinayaan. Dee ummaddaa lagu soo duulay, rugteedii iyo raaskeedii lagu laayay ee ka barakacday yaan ka hadlay. Marka qodobkaasi isagu halkaas mawduucaasu ku saabsanaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, maaragtay ka soo horjeedo ayaan caddeeyey. Intaasunbaa aniga hadalkaygu xalay ahaa.
Hadalkaas xalay aad ka sheegtay xafladda mooye ee ku saabsanaa dagaalada Muqdisho, wax suugaana amba wax buugaga amba wax gabaya ah inta midna ma ka dejisay arrinta dagaalada Soomaaliya?
Cabdullahi, xaaladani xaaladii waa xaalad kedis oo deg dega oo deg deg bay wax u dhacayaan. Maantana ma aha waktigii saan u malaynayo dadku ay wax ku garan jireen ama ay, haddii la ka dhigo, maaragtay ku kici jireen gabayga. Waxay u baahan yihiin hadalka ka ugu marka xaaladahaas oo kale jiraan, bal horta dhiig joojinta dee waxay u baahan yihiin hadal fudud oo ay cid waliba garato si ay cid waliba ugu camal fasho. Insha Allahu waana soo socdaan kuwa qudhoodu, way soo socdaan oo dee ka fursan mayso ummadda mared. Gabayga waxa kiciyaa ee haddii Ilaahay ka dhigo daqiiqada ku kiciyaa waa gabayga, waxa dejiyaana waa isaga. Marka dee insha Allahu kaasina waa iman doonaa oo waktigiisa waa la adeegsan doonaa haddii Alla ka dhigo.
Waxaa la sheegaa gabayo aad sannado badan ka hor tirisay in aad ku yaro ishaartay in dagaallo xoog lihi ay soo socdaan. Arrintu ma saasaa?
Ilaahay baa og waxa soo socda. Innagu waxaynu leenahay mala awaal. Had iyo goor waxa soo socda waxaa laga gartaa ifafaalaha iyo arrimaha markaa taagtaagan. Yani waxay leeyihiin sawir hordhaca oo lagaga gashaanto ama lagu mala awaalo lagu garto. Marka dee bani aadamkana Ilaahay baa ka hadliyo oo haddii Ilaahay ka way iska dhici kartaa wax soo socda inuu bifadlillaahi tacaala qofku uu sii mala awaalo kasii, haddii Ilaahay ka dhigo, si dee dadka dareenkiisa taabsiiyaa, waa wax dhici karaa.
Imisaad imika London joogtay?
Wallahi imika bil baan joogay magaalada London.
Goormaad noqonaysaa?
Taa qudheeda ma hubo, laakiin waxaan u jeclahay mar haddaan marti ahayo, martiduna wakti leedahay, waxaan jeclay, Cabdillahi, ina waktiga ugu dhow, haddii Ilaahay ka dhigo, maaragtay ku laabto dhulkii aan ka imi.
Imika ma Burcaad degan tahay mase Hargeysa?
Socodkayga halkaan rasmiyan u deganahay waa magaalada Burco, laakiin caado waxaa yahay inaan, haddii Ilaahay ka dhigo, iska socsocdo oo aan dee xaaladaha dalka ka dhacaya haddii barba meel ka war doono, taasun baa i caadaha.
Dad badan baa aad u xusuusan, Hadraawi ow, socdaalladii dhaadheeraa ee Soomaaliya meel kasta aad ku martay haatan ka hor, adigoo ka shaqaynayey in isafgarad iyo midnimo ay ummadda Soomaaliyeed dhex marto. Marka baaqaagaasi iyo dadaalkaasi miyaad laga yaabaa inaad ku celiso mar kale, mase intaasaad ku joojinaysaa?
Cabdilaahu, khasab ma aha inaan anigu isla sidii yeelo. Kolleyba mana waxay u baahan tahay shayga muhiimkaahi waa in tii tusaale laga dhigto, lagu celceliyo oo la joogteeyo oo dee waxgaradka Soomaaliyeed joogteeyo oo loo dad badsado oo loo socod badsado.
Mar haddii dhirindhirinta iyo dadaalka faraha badan ayay sabuhu wanaag waxaa la doonayaa ku yimaadaan. Marka dee ka mid baan noqonaya, laakiin waxaan jeclaan lahaa in laga dhigto mabda'a, laga dhigto mar haddii xaaladda jirta la og yahay in hadalka iyo wacdiga iyo waciidka iyo waanada iyo haddii Ilaahay ka dhigo hadalka iyo socodka intaba Cabdillah la badiyo.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo khadka telefoonka iigu warramayey.